Reer Sool waa dad reer Somaliland ah.
Waay.
Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay waqtigeedu kalmay waxaan dhacaynin oo mustaxiila sida aanay Baydhabo Hargeysa u soo raaci karin ayaanay Laascaanoodna u raaci karin Xamar.
Haye. Haha. Haa.
Marka waxaa intaynu meel cidlaa ku meeraysan, waxaa fiican inaynu danteenna iyo dalkeenna sidii aynu u horumarin lahayn.
Mhm. Mhm.
Ina Waran Caddow, adiyo tolkaa waxaan idin leeyahay, wixii aad aabbahay lixdankii ka diideene la'yaad garaad ka tidhaahdeen, maanta anaa idinkule la'ya Isaaq, anaa idinkule.
Mhm.
Soomaali kala go'aysaa ma jirto, waddanka iyagu ka go'i maayo Soomaaliya. Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu ahaan doonnaa. Dhiiggii awowyaasha iyo bilaash muusan daadan, dhiiggii awowyaasha iyo bilaash muusan daadan.
Mhm.
Wuxuu u daatay waxay ahayd in ay helaan jamhuuriyad Soomaaliyeed oo mid ah.
Mhm.
Kuwii maqnaa baanu doonaynaayo, kuwo kale kala goyn mayno.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Maanta waxaa isoo baxbooxay nin la yidhaahdo Ina Waran Cadde oo aan islahaa waanadii iyo waxsheegii iyo weedhihii dhegaha loogu shubay 2023 waa kuwaana qaatay, dhulkana meel la eg buu fadhiistay. Markuu isu soo booxbooxay ee miidiyaha iskeenay, nin baa yidhi baa layidhi marka geela loo heeso horta maxaad gorayo ugu heestaaye? Sidii nin hurdo ka soo kacay hadalaan meesha qaban munaasabna ahayn markuu madasha la yimid, waxaan jeclaystay jawaabtii uu 2 sano la aamusnaa iyo dheeraad 3 sano la aamusnaa inaan mar kale ugu celiyo si uu 3 sano oo dambe dadka uga aamuso. Sida aynu ognahay, isagoo labadaa abur ka tuuraya oo kacdoonkii Laascaanood iyo SSC Khaatumo markii uu socday xumbo labadaa ka karinaya oo maqiiqan buu baraha bulshada ka qaylin jiray. Hadal dambe ee uu yidhaahdo maalintii Garaad Jaamac fariintaa u diray baa ugu dambayso, waa laga nastay. Soomaalina waa ka nasatay afxumadiisii iyo qadafkii dadkii reer SSC ee uu halkaa kaga soo tuurayna waa laga nastay. Maantaan dib u xusuusiyey, caawa seexan maayo, fariintii garaadka u diray baan maanta dib u xusuusiyey. Isku soo wada duuboo ninka odaygaa hadalkiisa waan isyar dul taagaynaa. Reer SSC hadalladan oo kale jawaabta munaasabka ku ana waan isyar dul taagaynaa. Waa marka hore ee ninkan odayga ahi dowladdii Soomaaliya iyo qarankii Soomaaliyeed iyo Maandeeq baa gardaadisay, iyadaa wax ka dhigtay oo bulshada ku soo dartay. 1974kiibuu ku biiray ciidankii xoogga dalka, dowladdaa gardaadisay, ku tacabtay, caanaheediibuu dhamay, waa kuwa cadfuray ilaa 91kii markii dowladdu burburaysay. Maalintii lagu kala dhaqaaqay ayuu yihi guriga iyagii awal xagguu ahaayo, markaasuu waqooyi galbeed soo aaday. Taasi waa midoo horta Maandeeqda iyo qarankaas uu aflagaadaynayo ee uu xamaasadda ee uu cuqdada iyo cadaawadda ka qabo waa tii uu caanaheeda dhamay. Soomaaliduna waxay tidhaahaa nina caqliguu ka ciroobaa, eeg, nina caqliguu ka ciroobaa, nina tintuu ka ciroobaa. Ina Waran Cadde waxaan ku tirinayaa anugu dadka tinta ka ciroobay ee aan garaadka ka ciroobin, tagtadana dadka aan fiirinin, timaadadana aan saadaasheedu u saxnayn, ta markaa taaganna aan wax ku qaadanaynin baan anigu ninkan odaygaa u arkaa. Ninka waayana soo joogay, wuxuu soo joogay iyo waxa maanta jooga, waxa soo socda saadaasheeda ka garan waayo. 23kii wuxuu inagu lahaa bilowgiisii xilligii kacdoonka, wixii uu inagu lahaabaa ugu filan inuu ambaday. Wuxuu saadaalinayey ee lahaa waa iska dhacda yaroo hoose oo kan sacday oo sidan ahoo sidan ahoo sidan anigu afka inoo subkay, ayuu maantana halkii ka hayaa oo ambadkii iyo dhabahababtii haya. Ninka odayga ah markaan hadalkiisa u fiirsaday, fariinta uu soo diray ee Soomaali u soo diray ee reer SSC u soo diray ee Afrika u soo diray markaan fiiriyey, waxay ila noqotay af iyo dhega aan ismaqlaynin, waaqicna aan ku habboonay. Markaanse sii shiilay gardarrada SNM gunteedii unbuu ila noqday. Gardarradii iyo isqaadqaadkii SNM gunteedii unbuu ila noqday. Waayo waxaynu ognahay gardarradooda iyo waxaan ku idhi gulufkii ay galaa bixiyeen inaysan wax badan oo ka mida weli ka waantoobin. Anigu waxaan islahaa wixii dhacay waxbaa lagu qaatay, ninka sidan oo kale ahee guudka ka ciroobay ee cira ku taallaa waxbuu yaqiinsan yahay, Wiilka yar ee aan gugiisu weyneyn ee garaadkiisu ku filayn ee SSB iyo T86 iyo hebelkaa hebelkaa ah ee jamhadaha ah waa cudur daaray. Waxaan lahaa waayo aragnimo badan, waayo aragnimo la'aan baa hays. Laakiin ina Waran Caddoo kale waxaan islahaa waa war qabaayo, weedhaasoo kale madal la soo fadhiisan maayo. Hadduuse la soo fadhiistay, malaha waxay ku habboon tahay in tagtadana la xusuusiyo, ta hadda joogtana tala laga siiyo, timaadaduna marka waagu ku baryo wax kale wax ku qaadan maayo oo indhihiisa ku arko. Ninkaasi qorax dhacday buu sii jalleecayaa, gabal dumay buu sii daawanayaa oo rabaa inuu yidhaahdo waa arkaa. Gobollo galbaday buu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo oo ku garnaqsado, yidhaahdo ma kala maarano, oo wuxuu yidhaahdaa inuu inagu yidhaahdo ma kala maarano oo lama kala go'i karo. Horta yaa maxaa la kala go'aa? Dacwaddaada waxaa lagu saleeyaa markaad dacwaddaada ku salaysid wax xaqiiq ah ayaa natiijadaada xaqiiqa ka dhalataa. Horta maxaa kala go'a oo markii hore isku yaalay? Horta maxaa markii hore aan kala go'i karin oo isu hiloobayo, isu baahnaayo, nacfi isu qabay? Isagoo hadduu u baahan yahay dadkan reer SSC Khaatumo oo ganacsigooda u baahan yahay oo isdhexmarkooda u baahan yahay oo bulshadooda u baahan yahay, albaabkaasi maalin buu xidhmay. Dadka baahani dadkan reer SSC maaha. Waxaan maqlaa erayo ah jidka ha la furo oo ganacsiga ha la isu furo oo waa kan iyo waa kaas. War dadkan reer SSC Khaatumo iyagu waxay ahaayeen dad badeecadooda iib geysta oo xoolahooda iib geysta oo dekadooda Berbere ka soo adeegta. Baahida ninka dekada jooga ee haddaan wax u iman ay albaabada isku xidhanayso, ee albaabada la isugu dhufanaya, baahida qabe ee ninka geeliisa wata, ee arigiisa wata, ee midigiisa wata, ee fooxiisa wata, ee khayraadkiisa wata, dekad alaale dekaduu la tagu ka gadanaya oo ka ceeshaya. Ninkani badeecad buu wataa, suuqna waa ku leedahay meel walba. Laakiin ninka dekada taagana albaabka dukaanka intuu furtayna soo dhawaada, cidba u soo dhawaan weyday, kaasaa dhibana. Horta ina Waran Caddow adaa dhibana ahe, dadka reer SSC Khaatumo dhibana maaha. Wax isku yaalay oo kala go'ayana adaa lagu weydiinaya, adaa sheegaya. Gartaada markaad been ku salayso, natiijadaadu been bay noqotaa. Waxaanuu leeyahay waqooyi iyo Somaliland baa isku taallay oo ma kala maaranto, waa ehelnimo. Arrin baan aad u yaabaa markaan dhegeysto nimankan isticmaalaan oo falsafadahoo beena. Waxay yidhahdaan dadku waa dad wada dhashay, waa ehel, waa xidid, waa xigaal, lama kala maarmo. Beenin maayo in dadku xididna yahay, degalkana iyo derisnimadana wadaago, laakiin xigaalnimada waan beeninaya. Xigaal maaha oo isku DNA maaha oo isku ab maaha oo isku isir maaha oo isku meel lagama soo jeedo. Taas waa kow. Ood wadna waa la wadaagaa, waana la isdhalay, taa waa sax, waa xaqiiq. Laakiin maxay goysay derisnimadii iyo wada dhalkii la isdhalay? Maxay goysay? Guxushaa odayaal ah oo madfaca Laascaanood ku garaacayay oo dumaashidii qaxinayay ayaa Gooja Cadda laga soo qabta, oo ciiddaa ka badan oo boqolaal ah, oo raggii madaafiicda ridayey iyo kii hagay iyo kii BM-ka ku garaacayay iyo kii hoobiyaha ku garaacayay, oo markii la qabto leey war hebel baa oo loo qaadan waayo, rag ciiddaa ka badan oo magaaladan uu duqaynayo oo uu qaxinayo dumaashidii iyo sodohdii iyo sodogii iyo seedigii ula dhacay. Maxay goysay seedinimada aad ku garnaaqsataan reer SNM oo aad tidhaahdaan dadku waa xidid, dadku waa deris, dadku waa kan? Walaalaan macaan kuu lahayn malihi baa dhaanta. Walaal aan macaan, war dadku hadday dhalashadu haddaysan macaan lahayn oo la jeclo lahayn, malihi baa dhaanta. War taa halkaa ay aad ku garnaaqsataanoo taasi caruur baa loogu sheekeeyaa. Hadday wax goynayso 23-kii baa la arki lahaa hadday derisnimo wax tarayso la isku xeerinayo, xididnimo haddii wax tarayso. Ma rabo inaan dadka ehelkoodii duqaynayay ee tiro badan madaafiicday ku jireen, hoobiyayaashay ka mid ahaayeen, basaasiintii bay ka mid ahaayeen magaalada imanayay ee madaafiicda ku hagayey, milatarigii kale ka mid ahaayeen, jeelashay saa ka yihiin iyagoo oo aan hebel lahayn. Taa ku dheeraan maayo. Ina Waran Cadde iyo warkiisa aan usoo laabto intaanan mawduuca ka fogaan. Ina Waran Cadde warkiisa iyo jawaabtiisa waxay ku kooban tahay intaa Garaad Jaamac yidhi. Berri haddaad soo hadashana intii baanu kuugu celinaynaa, saa dambe haddaad soo hadashana intaasaanu kuugu celinaynaayo. Dhiga laab u duleela iyo dhiga laydh u duleelaa kala jira yidhaahdeen Soomaalidu, iyo dhegihii laab u duleela ee wax maqlaya ee wax fahmaya hadalkaa garaadkaa ku filan. Gartaa leexsan ee SNM kusoo garnaqsato ee ina Waran Cadde kusoo garnaqsaday iyo ciddii la mid ahee la halqabsi ah ee la garnaqsi ana, kilibkaa garaadka un baanu ugu celinaynaa. Haadaa wabilaahi towfiiq baanu leenahay, Allaha kugu anfaco. Waxay yidhahdaan Soomaalidu Nimaan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Haddii maalmihii hore ee aan gulufka iyo goobaha nafwaaga la isku baranin SNM waaba laga nastay beryahan hadalxumadoodii ilaa 23-kii intii ka dambeysay badhaaciskan oo kale waa laga nastay. SSC waa Somaliland, dad tolaa isdilay, budhuu badhaa, waxan waa laga nastay. Waxaan hadduu soo bilbilaabayaa isaga iyo rag lamida. Waynuna garanaynaayo safarka ra'iisul wasaaruhu ku imanayo SSC Khaatumo, kiliibkan kaxigaan kaga hadlayaa, ayaa keenaysa xiqdiga iyo xumaanta iyo xasadka. Lase yaabi maayo inay xasdaan iyo inay ximiyaan iyo inay xamaasad iyo cadaawad iyo colaad intaba. Dee waa nin baa lagu yidhi, baa layidhi, hebel ka warrano, dee walba col baan nahayn buu yidhi. Waxaana se ina Waran Cadde ugu soo gunaanadayaa, hadalkaagu maanta wuxuusan wax ka soo qaad iila lahayn uguna sii fogaanaynin. Nin baa yidhi, baa layidhi, dameerka aan saaranahay bahashiisa maxay yeelaysaa? Dameerka aan fuushanahay bahashiisa waxba yeeli maysa buu yidhi. Waayo mar haddaa inaan Waran Caddow tolkaa saraakiishoodii garbaha casayd meelaad kaga warranto aadan haynoo siday halkaas iyo SSC u aadeen aysan soo noqon, oo qaar waraabuhu ku casheeyey, oo qaar iyagoo katiinadaysan oo maxaabiista ay guryaha noo rinjiyeeyaan oo weelka noo dhaqaan oo guryaha lagu dhiso, laamiyada lagu sameeyo. Inaadano hadalkaagu maanta waxbana yeeli maayo. Maalintii Garaad Jaamac kula hadlayay hadalkaagu xanaf buu lahaayoo nina gardaraysanayo oo cirba taagsanayo inaanu iska dhicinno yaanu u arkayn. Maantase wax ka soo qaad male. Maanta nin aakhiro loo diray oo wixii uu qaran ku sheeganayay 30 iyo dhowr sannadood meelu caawa kaga warramo aan hayno, fara madow ka taagan, oo waxaan ku yidhi wixii uu lahaa 12,000 oo guuto, 12 guuto, intaasoo 12,000 warbixintay sameeyeen baan maalin loo dhegeysanaya ay Gooja Cadda ku buunbuuninayeen. 12 guuto intaasaa jooga, hadhow intaasoo kunaa jooga, 54 BM baa jooga, intana madaafiicaa joogta, huuha waxay akhriyayeen. Wixii aad sheegayseen aadan meel kaga hayn, qalab waxaad haysay iyo rag waxaad haysay midna aadan meel kaga hayn. 34 sano waxaad yabyabaysay ee siyaasad ahayd, ee tala ahayd, ee cudud ahayd, ee ciidan ahayd, midna aadan meel ku sheegin. Inaadana waa dameerkii ninkii yidhi oo kale, dameerkaan saaranahay bahashiis maxay yeelaysaa? Intaasaan kuugu soo gunaanadayaa. Haddaad waxaan oo kale mar dambe la timaadana, wax intan ka daran baanu anigu dadka maba caa yaqaane, kuwa ku caay yaqaan baanu dhahaynaa, warbana Waran Cadde bal wixiis waa aflagaade iyo caye, bal ku ridaynu dhahayna. Aniguse waxaan ku fiicanahay inaan kula garnaqsado, meeshay bahashaad xaglaha ka leedahay ku tuso, meeshay darida ka leedahay ku tuso. Hadalkaagu inuusan hadal nin weyna ahayn, nin miyir qaba warkiisana ahayn, nin kastoo dhegaysay garay. Waxaan caruuri madasha la imanin ninkaaga ku garnaqsay maanta ee yidhi Xamse Cabdi Barre ma iman karo Laascaanood, oo wax kaaga 15 ciyaalka waxay odhan jireen, "What's 54 you?" bay odhan jireen. Markaan yaray maxaa maqli jiray, iyagu yidhahaan, maxaa kaaga 15 bay odhan jireen ciyaalka. Xamse Cabdi Barre oo degelkiisii hadduu yimaadana waa gurigiisii, hadduusan imanna waa gurigiisii. Wax kale oo aan kaa dhahayaa taas ma jirto. Waa faduul Odawaa Sanqoolow, Berbere maxaa ku geeyey baa la yidhi, oo faduul buu wuxuu uga falanqoodo maanta SSC Khaatumo cidda imanaysa iyo cidda aan imanaynin. Waa Odawaa Sanqoolow maxaa Berbere ku geeyey iyo faduul wey. Ina Waran Cadde maanta wuxuu uga arrimiyo taa waa faduul. Wuxuu Xamse Cabdi Barre uga commenti gareeyaa waa faduul. Wuxuu Laascaanood iyo taladeeda iyo waxaan ku yidhi waxay qabsanayso iyo waxa ay samaysanayso iyo meeshay aadayso, waxa allaale waxa uu ku hadlayaa dee intaa uma dhaafi karo. Anigu intaa u dhaafi maayo. Intaase Allaha ku anfaco intaasi haddii ay gaadho fariintaydaas. Nin iyo hadalkii isu ego, nin iyo hadalkii isu eg, nin aan hadalkiisa u meel dayin. Waxaa la hadalka waa loo sahamiyaa intaadan odhanino. Marka loo sahamiyo ayaa hadalka la sugaayo, degelkiisa iyo gurigiisa iyo gogoshiisa la dhigaa. Laakiin hadalka markaadan u sahminin, sida odaygana kale unbulaydha kaa raacaya. Hadaa wabilaahi towfiiq. Warina Waran Cadda intaa la iga gaadhsiiyo hadalkaa garaadkaa ku filnaa ee intan aan ku yaro dhaadhaadaye isagaa ku raftay hadalkee, intaa ha la iga gaadhsiiyo. Hadaa wabilaahi towfiiq.